Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa wajahaya culayskii ugu badnaa ee abid soo mara hogaamiyaashii soo hogaamiyey Somaliland, waxaana cadaadiska ugu xooggan uu kala kulmayaa qaar ka mid ah beelaha ugu waaweyn Somaliland oo garwaaqsaday inuu madaxweynuhu kursiga isa siiyey, isla markaana aanu diyaar u ahayn inuu qabto doorashada madaxtooyada Somaliland oo ku beegan 13-ka bisha Noofambar, isla markaana ayna muuqan saansaanta qabashada doorashadaasi. Iyadoo muddo xileedka madaxweynaha u hadhsani uu ka yar yahay 3 bilood oo keliya. Hanjabaadaha isa soo taraya madaxweynaha Somaliland loo soo dirayo ayaa soo badanaya, waxaana ka mid ah muuqaalkan oo muujinaya dhalinyaro afka soo duubtay oo fariin u soo diraya madaxweynaha Somaliland, iyagoo tilmaamaya inay ka go'an tahay in xisbiyada mucaaridka Somaliland ay ka go'an tahay inay sanadka dhaafiyaan kursiga madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan halkan diyaar ugu nahay oo aan dhammaantii diyaar ugu nahay, haddii Muuse Biixi har cad badheedhay oo uu yidhi doorashadii qaban maayo, inaan annaguna har cad badheedhno. Waxaan sheegayaa inaanu wiilka gudihiisa soo gelinayno 5,000 oo goonge magaalada caasimadda oo lugaha iyo gacmaha la kala garan waayo, la kala gurto. War soo diyaar ma nihin? Soo diyaar ma nihin?